Rabadaan kariim dhammaan ummadda muslimka meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada wararkeenna caawa oon idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay shacabka ku dhaqan tuulooyinka xidhan ee xeebta, gaar ahaan degmada Lugahaye oo laga xidhxidhay ilaa iyo 31 kadib markii ay tabashooyin ka muujiyeen barakicinta ay ku hayso xukuumadda Somaliland, ayaa waxaa haweenka raggaasi la xidhxidhay ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse inuu shacabkaasi gumaadka ay ku hayaan xukuumadda Somaliland uu hoos u eego, islamarkaasina dadkaasi la xidhxidhay uu xadhigga ka sii daayo. Waa kuwan qaar ka mid a oo la hadlay warbaahinta Wargeyska City.
Soomaalida, Soomaali Maxamed meel ay joogto waan salaamaya. Ka dhibta noo geystay salaanta dee mage ma odhan karee, waan salaamaya. Laakiin waxaan ka leenahay halkaa waxaan joognaa waa goobta la yidhaahdo Dhamasha. Adigu dee waa laguu sheegay una ma taqaanidi, waa adiga soo baabiiya yidhi. Dhamashaan ka hadlaynaa, waxaan ku hadlaynaa saaka shahiidan baan ku hadlaynaa. Dhibaato culus baana gaadhay, adaana na gaadhsiiye Muuse. Ciddaa soo dirta unbaa na gaadhsiisay, ciddii aad ogeyd unbaa na gaadhsiisay, ciddaa soo dirtaa na gaadhsiisay. Saaka ragga iyagii ma jooga magaalada, ma jooga miyiga. Waa raggii xoolaha doonay iyo raggii reerka jooga iyo raggii doox jooga, intaba waa la soo qaaday. 30 nin baa la soo qaaday, meel ay ku sugan yihiinna saaka ma hayno. Haddaad si deg dega Muuse Biixiyo usoo sheegi weydo, adu waa isla weyn tahaye, waad arki waxa ku gaadha. Waxaan ku leenahay si dhaqsale, si dhaqsale hala noogu soo dhawaaqo. Wayna ahay saaka laga bilaabo berri nabadi kuuma soo hoyan, kuuma soo hoyan. Walaalaha iyaga ku jira shahiidanka jooga ee kaa celinaya cadowga ee dugsanaysin, baaq baan u dirnay. Waa sidii odayadu ku yidhaahdeen, taasaan taabacsannahay. Tii odayadu ku yidhaahdeen baan taabacsannahay, waan taabacsannahay. Berri toole kuguma jirayaan, kuma daafici karaan. Haddaan dumar nahay waan dhaqaaqnay, rag haddaan nahayna waan dhaqaaqnay. Waa raggaana waabiyey, raggaana waabiyaa. Saaka Hargeysaan joogi lahay. Ragga yagii iyaad ku xeraysatay xafiiska Hargeysa. Maxaad ku xeraysatay? Xaq kumaad xirin, xaqna kumaad xirin, waxay dhimeenna kumaad qaadin, dowladina ma qaadina. Raggaad shaarka u soo xidhay eed noo soo dirteen, annaguna kugu dhowrnaye, waa dowlad baa soo dirtay aan nidhi baan usoo iyaan ugu banaynay, nagama ad soo qaadeen. Boqotay godaya, berri toole ta kugu dhacdaad eegi doontaa, ta kugu dhacda berri toole aad eegi doontaa. Waa rag baa, rag baa sheegtay, dumar baa kaa shaqaynaya. Berri toole nabad ha sugin Muuse Biixiyo, berri nabad ha sugin. Ninka Sharaabiya la yidhaahdo, ninka Isgawrac la yidhaahdo, ninka haddaa la kuroya Dalab la yidhaahdo, saddexdaa rag weeyaan waxa rogay reerkaya. Annagaa u seexanay ee ma rogay. Dowladdaan ku moodaynay dayoo nabaddaan dhowraynay. Nabadi way dhacday, ma ogtahay? Nabadi way dhammaatay. Saaka col baa sare jooga, qori afkii baa lagu hadlayaa. Nabadi way dhammaatay, adaana dhaadhiciyey, waxaad ka heshaad leedahay. Nabadi saaka annaga nooma soo salaamo dharaartii nabada qaadaan, nabad noogu dambeysay. In badan baan kuu adkaysanay, in badan baan soo dirnay war, iminka kuu socotay, kuu socotay, kuu socotay. Waar waxaan ku baan qabowsanaya waa dowlada, way soo miiraamaysaa. Col baa ku socday, way soo miiraamaysaa. Waar col kuguma socona, anaad igu soo jeedee. Ragga ku difaacayana waan u yeedhaya. Walaalaha iyo waxaan ugu baaqaynaa habeen dambe inayna ku hadhin xabadi Somaliland, inayna ku hadhin. Ma nihin Somaliland, Somalilandna ma jirto annagoon ahayn oo goobta iyadu xidhan tahay oo ciidda iyadu xidhan tahay oon dhinac walba ka xidhan oo wadda lahayn oon.
Guud ahaan shacabkaasi halkaasi ku dhaqanaya muddada 30-ka sano ee xukuumadda Somaliland jirto ka xaniban adeegyada asaasiga, hadday tahay horumarinta bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale, waxaana lagu tilmaamay inay yihiin goobo xidhan, islamarkaasina ayna xaq u helin in ay doortaan lana doorto, iyadoo haddana loogu daray in laga barakiciyo oo la yidhahdo dhulkii ay deganaayeen waa goob beera ah oo laga rarayo, taasi oo ay tabashooyin xooggan ka muujinayaan, islamarkaasina ay xukuumadda Somaliland u direen baaq inay hadda kadib u dulqaadan doonin kana sii mid noqon doonin maamulka Muuse Bixi. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaa. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa la wadadaalo xoogan oo laga qayb qaadanaya barnaamijka Afuri, iyadoo sidoo kale barnaamijkan Afuri Walaalkaana uu ka socdo sidoo kale degmooyinka gobolka City iyo sidoo kale guud ahaan deegaankaba. Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnaa ee duqa ismaamulka Diridhabe Mudane Khadiir Joor ayaa waxa uu sheegay inay kala seexdeen heshiis iyo is-afgaradu kusoo dhammaaday xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada magaalo, waa Jabuuti iyo Diridhabe. Waxa uuna uga mahad celiyey ayaa uu sheegay dhammaan safaaradda Itoobiya iyo Jabuuti iyo wafdigii hogaaminaya Mudane Saciid oo si wanaagsan kusoo dhammaaday.
Waxaa laga warqabaa wafdi hogaaminaya maarika caasimadda Jabuuti in maalmahan uu booqasho ku yimid magaalada Diridhabe, islamarkaasina ay loo sii xoojiyey cilaaqaadka iyo wada shaqaynta labada magaalo iyo sidoo kale xidhiidhka ka dhexeeya labada dal. Ayaa waxaa socdaalkaasi kusoo dhammaaday safgarad iyo sidoo kale jawi wanaagsan. Dilalka joogtada ee shacabka ay ku hayaan iyo la xisaabtan la-aanta ciidanka federaal booliska oo joogta noqotay. Ciidamada federaal booliska ee ku sugan wadada isku xidha Itoobiya ee Jabuuti ayaa geysatay sanadkan gudihiisa dhibaatooyin badan oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan shacab iyo kuwaasi oo loo adeegsaday rasaas iyo xabad nool nool. Maalintii Axadeed ayaa gaadhi Isuzu ah oo ka baxay magaalada Diridhabe, islamarkaasina kusii jeeda degmadaasi Dambal, isagoo maraya qablaha Armukaal, ayaa waxaa si badheera loo rasaaseeyey ciidamada federaal booliska u rasaaseeyeen gaadhigaasi. Gaadhigan ayaa oo ay saarnaayeen dad shacaba ayaa waxaa ku dhaawacmay halis ka soo gaadhay ay ciidamadu u geysteen garsoore Cumar Cilmi Saban oo ka mid a garsoorayaasha ka howlgala gobolka City, gaar ahaan degmada Dambal. Garsoorahan ayaa waxaa xaaladiisa caafimaad lagula tacaalaya dhakhtarka guud ee magaalada Shinile. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenna caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa maana Allah.